Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaanba meel walbo aad dunida ka joogtaan, saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada aan soo dhigno halkan. Saaxiib, waa ku mahadsan tahay haddii aad hore noola joogtay channelka. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like garayso, sidoo kalena aad sii share garayso si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijka falanqeynta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey, waxaana hogaamiye ka ah Akshay Kumar, halka ay ku weheliso xidigta lagu magacaabo Jacqueline Fernandez, halka ay doorar muhiima ku leeyihiin Arshad Warsi iyo gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, halka uu muuqaal marti uu ku leeyahay Bobby Deol. Filimkan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii Telugu ahaa ee kaasoo lagu magacaabo Gandlamundi Ganesh, uu hogaamiye ka ahaa Varun Tej. Haddana doorkaas waxaa ku xarakeyn doona Akshay Kumar oo nooga yaabsada filimkan sidii uu muuqaalkiisa u bedelay iyo siduu xarakaadka uu sameynayo. Haddii aan wax yar idinkaga taataabto sheekada filimkan, Akshay Kumar wuxuu ku matalayaa gangster awood badan, halka Arshad Warsi uu ku matalayaa macalin iskool, kaasoo isku dayay Akshay Kumar iyo ciidankiisa inuu isku dayay inuu wax baro, taasoo ay garab siinayso gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon. Sidoo kale filimkan waxaa loo daawan doonaa Akshay Kumar iyo Arshad Warsi sida ay iskula xifaaltami doonaan iyo sida ay isku fahmi doonaan. Filimkan Akshay Kumar waxaa loogu soo jeeday ammaan ballaaran, kaasoo loogu isagoo doorkiisa Bachchan Pandey, kaasoo kaga run sheegay xitaa waxa uu ku matalayaa nin ila kaasoo leh weji laga cabsado. Filimkan waxaa laga soo bandhigay goosgoos heer sare ah, kaasoo si weyn looga hadalhayay dhankaas iyo Hindiya. Mashruucan waxaa la daawanayaa 18-ka Maaj 2022, waa asbuuca dambe insha Allah. Filimkan waa filim aada u xiiso badan, Akshay Kumarna waa filim uu in badan ku xarakeeyey. Waxaa sugnaba waa in markaas laga soo dhigo af Soomaali. Haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.